Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Sulub Graphics, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan qaadanaynaa cashar ka mid ah casharadeenii aan qaadan jirnay Adobe Photoshop, casharkeenii 16aad. Sida contentiska inoogu qoran, casharkan waxaa ku beegan waxa weeyaan book cover design. Markaa maanta book cover design baan sameynaynaa. Fadlan intaanan casharka bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, aad kusoo dhow baan ku leenahay Sulub Graphics oo aan ku qaadanto, aan ku bixino cashar
Aan ku bixino casharo graphic design ku saabsan, sida softwarada Adobe Photoshop, Illustrator iyo InDesign. Halkan ayaad kala socon kartaa. Haddaba si ayna ku dhaafin casharada, fadlan subscribe nagu caawi, sina share garee. Waxaan bilaabaynaa markaa casharkii. Halkan waxaan ku qoranaynaa book cover design. Haddaan halkaa book cover design ku qorno oon sizeka isla eegno, sizeka waxay ku xidhan tahay hadba buugga la daabacayo. Marka mararka qaar waxaa la daabacaa buugaag muxuu A5 ah, sizeka A5 ka ah. Marka coverku wuxuu ku xidhan yahay buugga waraaqaha lagu daabacayo, oo marka buug A5 la daabacayo waxaa la qaadanayaa cover A5 baad samaynaysaa. Marka buug A4 la daabacayana cover A4 baad samaynaysaa. Markaa haddii aan A5 ku A4 ku dhufto oo sizeku macno inooguma fadhiyo ee aan designka isla eegno, oon portrait-ka ku daayo, kadib resolution-ka 300 ah ayaan create leeyahay. Marka sida halkan idinka muuqata, waxaan idin tusayaa kan qaabkan loo sameeyo strokegaas, sida loo soo geliyo, muxuu ahaayey, gradientka. Marka haddaan designkeeni cusbaa tagno, waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa halkaas hoose, kadib waxaan ku dhufanaynaa, muxuu ahaayey, gradient. Marka u horeysa halkan baad tegeysaa, kadib caddaankaasaad bedeleysaa, caddaankaasaad waxaad ka dhiganaysaa madow, halkaasaad geynaysaa, kadib okay baad leedahay. Waxaad samaynaysaa kadib kan baad saa u yaro durkinaysaa. Mar kastoo saa u yaro durkiso, stroke kor buu usii kacaya. Markaan saa u yaro durkiyo ayaan okay leeyahay, kana okay baan leeyahay. Kadib waxaan doonanayaa haddaba sawirkii aan soo gelinay. Sawirka waan soo koobiyeystay, halkan baan paste leeyahay, waa kan. Waxaan sameynayaa maadaama sizekiisu yar yahay oo aan zoom ku sameynayo, right click baan leeyahay, kadib convert into smart object baan ku dhuftay. Waxaan sameynayaa control iyo T baa taabanayaa, kadib saasaan usoo weyneynaya, meeshaan la ekeysinaya, kadib okay baan check baan leeyahay. Waxaan sameynayaa markaa intaan saa isaga u taabto ayaa waxaan tegaya halkay eraser ku qoran tahay, eraser toolka xaggan baan soo furaya. Waxaad dooranaysaa kaas soft roundka ayaad dooranaysaa, kadib saasaad u xidhaysaa. Sawirka markaad dul taagan tahay layerka ayaad click leedahay, kadib okay baad leedahay. Waxaad sameynaysaa xaggaasaad saasaad odhanaysaa, geesaskaad ka baabiinaysaa. Saa markaa uga baabiiso, halkan baad tegaysaa move toolka, kadib sawirka iyo stroke sawirkaad hoosta marinaysaa. Saa markaa u mariso, waxaad sameynaysaa stroke ayuu ku noqo, xaggan buu color kale kaga jira waan filayaa. Tan baad saa usoo yar celinaysaa. Saa markaad usoo yar celiso, ilaa xaggaa sare kuusoo yar muuqanayso ayaad ka dhigaysaa. Marka saasaad ku daynaysaa. Sawirkana inuu stroke wada qabsada lama rabo, inuu sawirku si fiican u muuqda la rabaa. Kadib okay baan leeyahay, haddana okay baan leeyahay. Waxaan samaysanayaa qoraalkii, text baan tegayaa, kadib halkan baan click ku leeyahay, waa iska masaxayaa. Waxaan ku qoranayaa waayeel. Ciwaankan anaa samaystay, maaha ciwaan saxa, ciwaanka anaa samaystay. Waad samaysan kartaa ciwaan haddii aad u baahato, oo adiga hadba waxay ku xidhan tahay buugga, muxuu ahay, coverka loo sameynayo ciwaankiisa. Saasaan u yar weyneynayaa, halkaasaan dhigayaa, haddana waan yaro weyneynayaa. Markaan saa u yaro weyneeyo, waxaan sameynayaa xarfaha space ayaan udhexaysiinaya, character baan joogaa, ma garan. Marka waxaan ku dhufanayaa halkaas, muxuu ahaayey, waxa udhexeeya letter space weyn. Marka halkaasaad ku dhufanaysaa ilaa waxaad ka dhiganaysaa 50 baa ka dhiganaysaa. Saas xarfahaad yaro kala goynaysaa, kadib colorkaas ka bedeleysaa, caddaan baad ka dhiganaysaa, okay baad leedahay. Kadib halkaas characterkaas ka xidhaysaa, check baad leedahay. Markaad saa tidhaahdo ayaa waxaad sameynaysaa, halkan baad dhigaysaa. Waxaad sameynaysaa isagaa control iyo J leedahay. Marka waxaan ku hoos qorayaa in yar oo ciwaanka un la socota, wax weydii ayaan qorayaa. Markaad saa u qorto, control iyo A baad leedahay, kadib waxaad yareereynaysaa farta. Farta saa markaad u yaryareyso, waxaad sameynaysaa character baa ku noqonaysaa. Halkii aad kan ka dhigtay, muxuu ahaa, 50-ka, ayaad waxaad sameynaysaa halkan waxaan ka dhiganaya 1200. Kadib waxaan leeyahay saas baan uga noqonayaa, ha saas igu kala durkinaya. Marka waxaan sameynayaa inaan sameeyo, inaan soo yareeyo, saas intaa idhaahdo, aan kadib control T idhaahdo, aan saa usoo yareeyo.
Xaraf baa igala socdaan filaya, meesaasay ku dhan yihiin. Waxaan sameynaya markaa Control T dhe, koonaha saa u leekeysi. Kadib check dheh. Markaad intaa sameyso ayaa waxaad sameynaysaa kan colorka ka bedel. Okay waa leeyahay, kadib check baa leeyahay, colorkaasaan ku daysanaya. Kadib waxaan sameynaya haddaba ciddii buugga qortay magaceedi baan xaggaa hoose ku qoray. Kadib waxaan sameynaya Control iyo J baa leeyahay, xaggaa hoosaan keensanayaa. Waxaan leeyahay magaciisii baan qorayaa, Maxamed. Control A baa leeyahay. Kadib character baa tegayaa, waxaan sameynayaa kan baa ka saaraya, zero baa leeyahay, check baa leeyahay. Markaas waxaan sameynaya halkaasaan dhigayaa, kor baa yar qaadayaa. Kadib check baa leeyahay. Waxaan sameynayaa Control iyo J baa odhanayaa, hoos baa usoo dhiga. Waxaan sameynayaa halkan baa waxaan ku qorayaa magacii, naanaystiisii baan ku qoraya, qofku hadduu naanays leeyahay. Marka adu waxaad kod waxa aadba waxaad qoraysaa un qofku wuxuu ii qor ku yidhaa maad qoraysaa, laakiin casharkan baa inagu ku qaadanayna naanaystan aan hoos dhigayo. Kadib halkaasaan dhigayaa, check baa leeyahay. Waxaan sameynayaa afargees baa soo qaadanaya, kadib halkaasaa saa u dhigayaa, haddaan weeyaan. Kadib hoos baan soo yar dhiganaya, waxaan udhexaysiinayaa un labada qoraal, qurxaan baan usoo gashaday. Marka wax walba adigu is leedahay wuu kuu qurxinaya, waad soo gashan kartaa. Marka waa imika waa front faceka ama dhinacii maxaa sawirka iyo ciwaanku ku yaaleen. Dhinaca kale kolleyba qoraal baa la geliyaa oo warqad qoraal lagu qorayo oo design samaynteedu micno weyn nooma samaynayso. Marka iminka saasaan u sameynay. Waxaa letter spacingka haddii aan yaro kordhino oon 50-ka aan 175 ka dhigno, waxaan diidaynaa in war isku ay isku dhegaan xarfuhu. Markaa saasaan ku daynaynaa xagga yar durki, saas saasay noogu dhan tahay. Saasaad u sameynaysaa cover iyo wixii kaleed u baahatay. Strokegana saasaad usoo gashanaysaa, muxuu ahaye, waxaan ujeedaa gradientkana saasaad usoo gashanaysaa. Fadlan haddii aad cashar ka heshay la wadaag asxaabtaada, like noo saar, hana ilaawin inaad subscribe saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.